Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu bahadilay magaalada Baydhabo iyo ciidamada Itoobiya oo ka mamnuucay garoonka magaaladaasi inay adeegsadaan ciidamo Laftagareen uu la damacsanaa siyaasiyiinta mucaaradka inuu ku afduubto. Waa kuma saaxiibka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gadaal ka reexaya mooshinka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Xiisad ka dhex qaraxday ciidamada Itoobiya iyo shacabka gobolka Gedo kadib markii sirdoonka Itoobiya lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen dilkii taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya. Iyo duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday halis weyn oo Muqdisho ka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, hamogaan inaad subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeyno ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, gaar ahaana garoonka diyaaradaha magaaladaas, ayaa gebi ahaanba joojiyey qorshayaal Laftagareen uu la damacsanaa inuu ka hirgeliyo garoonka dayuuradaha magaalada Baydhabo. Ujeedada ayaa lagu sheegay inay tahay in ciidamadaasi ay doonayeen inay u adeegaan hab sirdoona, iyaga oo xiraya saraakiisha iyo xubnaha kaleete ee mucaaradka doonaya inay tagaan deegaanada Koonfur Galbeed si ay qeyb uga noqdaan xilka tuurista Laftagareen. Ciidamo iskugu jiray boolis iyo nabad sugid Koonfur Galbeed ka tirsanaa oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud ayaa halkaasi laga saaray kadib amar deg dega oo ay bixiyeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay sheegeen in aan la aqbali doonin in ciidamo gaara oo Koonfur Galbeed ay garoonka ka hirgalaan iyadoo la carqaladeynayo amniga garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen in la joogo waqtigii gebi ahaanba amniga iyagu ay gacanta ku dhigi lahaayeen, maadaama ay tahay waqti kala guura oo mudaxileedkiisii uu dhammaanayo Laftagareen. Suurtagala ma ahan garoonka oo anagu amnigiisa aan gacanta ku hayno in shakhsiyaad iyo ciidamo gaar ah ay qalqalgeliyaan amnigiisa, iyagoo siyaasiyiin ka dhex afduubanaya gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Laftagareen ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay ciidamadani waxay u joogeen garoonka diyaaradaha, isagoo halkaasi ku afduuban jiray shakhsiyaadka u arko inay halis ku yihiin xukunkiisa iyo shakhsiyaadka kaleeta ee mucaaradka dhaliila ku ah. Tillaabada Itoobiya waxa ay timid kadib iskaashi heshiis oo dhexmaray xukuumadda Itoobiya iyo midda Soomaaliya, waxaana la sheegay in heshiiskaas waqtiyo kala duwan ay kala saxiixdeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo la xiriirta in aysan gebi ahaanba Itoobiya qeyb ka noqon howlaha doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen kol horeeta waxaa laga soo wariyey inuu damacsan yahay inuu xukunka sii joogo muddo hal sana oo kaleeta ah, isagoo aaminsan in Itoobiya ay xukunka kusii hay karto. Balse arrintaas iminka waxaa dhabarjabin ku sameeyey ciidamada Itoobiya oo diiday in mucaaradka loo adeegsado jojoobka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Waa kuma saaxiibka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gadaal ka abaabulaya mooshinka ka dhanka ah xildhibaanad Sacdiya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya? Nidaamka siyaasadeed ee dalka ayaa jahwareer galay maalmihii lasoo dhaafay kadib markii lasoo wariyey mooshin ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad doonaya kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinka laga gudbiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo la ah, kuwaas oo iyaguna rajeynaya inay helaan kursiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Dadka doonaya kursigaasi waxaa ka mid ah Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ahaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya, waxaana la sheegay Faarax inuu doonayo kursigan inuu qaato, isagoo sidoo kaleetana rajeynaya inuu dib usoo qaato kursigii Hoob 86 ee uu muddada badan ku fadhin jiray, kol horeetana loo diiday Fahad Yaasiin.
Dib u dhaca ku yimid doorashada kursigaas ayaa la aaminsan yahay inay keentay in mooshinka aan la qaban, balse waxaa la xaqiijiyey inuu jiro hunguri iyo dadaal ay sameynayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka oo daneynaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinka Sacdiya Siciid Samatar waxaa la sheegay inaysan sinaba ku badbaadi karin, maadaama ay jiraan dadyow kala duwan oo qeyb ka ah mooshinkeeda. Dadka ugu badan ee mooshinka riixaya waa kooxaha mucaaradka, kuwaas oo fursad u arkaa inay kala qaadaan guddoomiyaha iyo sidoo kaleeta ku-xigeenkiisa ee Golaha Shacabka. Balse haddii uu booskaasi yimaado Faarax Cabdulqaadir oo gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo arkaa baarlamanku inuu noqon doono mid si rasmiya gacanta ugu jira xisbiga talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasteetaba ha ahaatee, qorshahan ayaa soo ifbaxay iyadoo dhowaan xildhibaan ay sheegeen inay mooshin ka gudbiyeen gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xiisad ka dhalatay dilkii taliyihii ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa ka taagan gobolkaas, taasoo u dhaxaysa ciidamada Itoobiya iyo shacabka gobolkaasi Gedo. Shaki xoogan ayay ka keeneen qaar ka mid ah dadka gobolkaasi ku dhaqan sida sirdoonka Itoobiya ay qeybta uga yihiin dilka taliyihii ciidanka nabad sugidda Bakaal Kuke. Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo iyo qaar kamid odayaasha dhaqanka ayaa ciidamada Itoobiya sheegay in ay dilka taliyaha NISA ee gobolkaasi ay qeyb ka ahaayeen. Siyaasiyiinta reer Gedo waxay sheegeen in sirdoonka Itoobiya ay qaraxa gaarigiisa ku xireen taliye Bakaal Kuke, iyagoo sheegay inuu muddo dheer ay Itoobiya qorsheynaysay dilka Bakaal Kuke. Karar Aadan Rorow oo kamid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa sheegay in arrintan ay ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen ragga ka qeyb galay dagaalkii 7-7 ee Itoobiya lagula dagaalami jiray oo dhagarta yaqaana, arrintan ay u xil saareen kuwaas oo ogaaday dilka Bakaal, sida uu yiri Karar. Waxa uu sheegay in muddo dheer gobolkaasi uu ka hortaagnaa Al-Shabaab, balse uu adeegsaday cadow uusan ku jirin, islamarkaasna ay doonayeen inay karkaarka weydaariyaan. Dadka dhahaya Mahad Salaad ayaa ka dambeeyay dilka Bakaal waa arrin marin habaabina. Xogta rasmiga ee ninkaasi oo aad ay iskugu fiicnaayeen Mahad, waxa uu ahaa nin Soomaalinimada ku intahay, ayuu yiri siyaasigani. Qaar ka mid a shacabka ku nool gobolkaasi Gedo ayaa sheegay in Itoobiya aysan ilaa iyo haatan si rasmi arrintaasi uga hadleen, iyadoo lagu eedeynayo inay qaraxaasi sirdoonkooda qeyb ka noqdeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay dad amniga lidi ku ah magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatada ay leeyihiin kooxaha ciyaal weerada iyo waxa laga filan karo mustaqbalka. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in haddii laga hortagin ciyaal weerada ay noqon karaan sida Al-Shabaab oo kaleeto, oo mararka qaar uu sheegay inay si kooxaha u abaabulan yihiin. Magaalada ayuu sheegay in dhibaato xoogan ay ku hayaan amnigeeda, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab sidan oo kaleeta ay u dhasheen sanadka 2006-dii, wixii ka dambeeyana ay fududaatay inay ku faafaan dalka. Ciyaal weerada waxa uu arkaa khatar weyn oo amniga dalka saameyn karta, wuxuuna ku baaqay in dhammaan dhinacyada kala duwan ay qeyb ka noqdaan sidii loo soo afmeeri lahaa kooxaha ciyaal weerada oo dadka Soomaaliyeed dhibaato ku haysa. Warka ka daawanayseen Dunida TV waga intaa, sidaasi nabadgelyo. Intaa sida.